Iyo dhulkuba caro waa bandow, ciidankayga away mar walba ka dhiga bandow ragan cabsi.
Qarax miino ayaa gacanta loo geliyay, islamarkaana waxaa lagu amray inuu soo qaarijiyo taliyihiisa. Laakiin isagu muxuu sameeyey? Muxuuse falcelin u helay? 3000 oo doolarka Maraykanka ah ayaa gacanta loo saaray, islamarkaana waxaa la fashiliyey miinadii Al-Shabaab ay doonayeen inay ku dilaan taliyihiisa. Dhacdadan meesha ay ka dhacday iyo sidoo kale cidda samaysay ayaa muuqaalkan kula wadaagi doona iyadoo faahfaahsan. Laakiin daawad, nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garay oo la sii wadaaga asxaabtaada. Aragtidana qaybta faallada nugreeb. Waa ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Aan ku bilaabay degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Dhexe ee maamulka Jubbaland. Maalintii shalay waxaa ka dhacday dhacdo la yaab leh, taasi oo dadku siyaabo kala duwan uga falceliyeen. Dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay damceen inay dilaan taliyaha degmada Afmadow u qaabilsan daraawiishta maamulka Jubbaland, Mahad Maxamed Islaam oo loo yaqaano Mahad Dheere. Mahad waxa uu ka mid yahay saraakiisha firfircoon ee deegaanada Jubbaland, islamarkaana waxay qarax mina Al-Shabaab ugu soo dhiibeen wiil ka mid ah askarta ilaaladiisa, kaasi oo ay sheegeen ama ay ku amreen inuu ku xiro gaariga taliyihiisa. Waxay u sheegeen in loo baahan yahay in taliyahaasi la qaarijiyo, islamarkaana guud ahaantiisaba qudha laga jaro. Miinadii ayuu soo qaaday, islamarkaana waxa uu gacanta u geliyay taliyihii lagu amray inuu gaariga ugu xiro. Waxaana uu u sheegay in Al-Shabaab ay doonayeen inay dilaan, miinadana loogu soo dhiibay in isaga lagu qaarijiyo oo gaarigiisa lagu xiro. Laakiin taliyihii ayaa sameeyey fal la yaab leh kadib markii uu miinadii qarxiya, islamarkaana uu askarigii ku wareejiyey lacag dhan 3000 oo doolarka Maraykanka oo kaasha. Waxa uu sheegay ama ku bogaadiyey taliyuhu askariga sida nafti hurnimada leh oo u difaacay, islamarkaana noloshiisa u badbaadiyey, isaga oo sheegay in Ilaahay ka sokow ama qadarta Rabbi ka sokow isagoo sabab u ahay inuu badbaado. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay isku dayayaan inay isaga dilaan, islamarkaana miinada loogu talagalay in isaga lagu dilo, laakiin Ilaahay iidankii uu ka badbaaday. Dadka shacabka ayuu ugu baaqay inay kala shaqeeyaan ciidanka amniga, islamarkaana ay ka hortagaan weerarada kala duwan ee dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay ku doonayaan inay ku qarxiyaan, islamarkaana dhibaatada ku geystaan ama ay ugu geystaan ciidamada iyo sidoo kale shacabka deegaanada Jubbaland. Askariga oo ka sheekeynayay sida ay kusoo bilaabatay iyo sidoo kale goorta ay soo bilaabatay iyo goobihii kala duwanaay ama falcelinadii kala duwanaay uu bixiyay ayaa waxa uu sheegay in bishii shanaad ee sanadkaani ay la soo xiriireen dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab, isagoo sidoo kale sheegay in xilligaasi wixii ka dambeeyay Al-Shabaab ay dhowr mar ka dalbadan inuu taliyaha qarxiyo, sidoo kalena isaguna wax kasta oo xoga ku gadaaman oo madaxda iyo sidoo kale saraakiisha ka sarreysa mid mid ula wadaagayay, isagoo ugu dambeynna maalintii shalayeed soo gacan geliyey miinadii Al-Shabaab ay doonayeen inay ku dilaan taliya Mahad Maxamed Islaam. Markay dhacda dhacdadu kadib ayay warbaahinta la hadleen taliyaha iyo sidoo kale askarigii badbaadiyey, iyagoo warbaahinta codka ciidamada qalabka sida ee maamulka Jubbaland uga warbixiya sida ay wax u dhaceen. Sidoo kale waxay soo bandhigeen muuqaalada iyo sidoo kale sawirada miinadii oo la qarxinayo iyadoo aan qaraxsaneen iyo sidoo kale xogta ku gadaaman. Degmada Afmadow waxay ka mid tahay deegaanada ka tirsan maamulka Jubbaland, islamarkaana dhowr mar oo hore Mahad Maxamed Islaam oo ah ninka degmadaasi haysta waxaa la isku dayay in la dilo, laakiin dhowr mar ama dhowr jeer oo hore ayuu ka badbaaday in Al-Shabaab ay dilaan. Haddaba adigu sidoo aragtaa? Qaybta faallada nowreba. Ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena.
Warkan waa mid deg deg ah. Habeen wanaagsan. Marka hore waxaan rajeynaya inaad nabad ku afurtay salaadaadii cishaha kadib iyo taraawiixana aad doonaysid inaad saaxiibadaada la nasatid maalin dheer oo ay cibaadadaadu ahayd kadib. Warkan waa deg deg, yaa la yareysanin. Booliska Soomaaliya, gaar ahaan booliiska gobolka, waqtigan ay
Aniga shaksiyan haddaan hadda ka warramo, bishaan Shacbaan gabar walaalkay uu qaba bay afduubteen oy haystaan. Waa gabar yar, ilmo yar bay nuujinaysay, 5 bilood buu jiraa. Saciid Aadan Roobow 5 bilood jir waaye inta waddada la dhigay.
Ayadoo bisha Ramadaan lagu jiro, gabdhaha Soomaaliyeed waa badan yihiin. Inta inaan la kulmo mudanna way badan tahay, laakiin intaani intii wakiilkana ka ahayd, mas-uuliyiintan u ahaa badankooda waaye. Gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, salaan ha layga gaarsiiyo. 114 ku salaamayaa, waana u bogaadinaya, waana u mahad celinayaa.
Warkan waa mid deg deg ah. Habeen wanaagsan. Marka hore waxaan rajeynaya inaad nabad ku afurtay salaadaadii cishaha kadib iyo taraawiixana aad doonaysid inaad saaxiibadaada la nasatid maalin dheer oo ay cibaadadaadu ahayd kadib. Warkan waa deg deg, yaa la yareysanin. Booliska Soomaaliya, gaar ahaan booliiska gobolka.
Waqtigan idinla hadlaya, daqiiqado yar oo kooban ka hor, waxaa feejignaan la geliyey booliiska degmooyinka gobolka oo dhan kadib markii la helay xogta ah dhagarqabayaashu 9-ka Maarso 2025, caawa daqiiqado yar oo kooban ka hor, tuulada Baqdaad oo ka tirsan Shabeellada Hoose waxaa ka soo galay gaari caasi ah oo caddaan ah, miinooyinna laga soo buuxiyey, ilaa lix dhagarqabane gaariga ay saaran yihiin. Qorshahoodu muxuu noqday marka? Inteena laga soo geliyey? Waana maxay warkan muhiimka ah oo ay bulshada muhiim u ah in la gaarsiiyo? Weerarkan marka hore waxaa lagu magacaabay weerar isku dhafan. Waa weerarada jugta ah, dabadeedna ay galaan ragga Shabaabka ee markaas socdaba. Khawaarijtu qorshe kasta oo ay Muqdisho ku qalqalgelin karaan ayay hadda wadaan. Gaarigan waa gaari caasi oo caddaan ah, wuxuu ka soo galay dhanka suuqa xoolaha. Suuqa xoolaha oo marka si loo eegana duleedka Muqdisho ah. Waa muhiim, mar kale ayaan kugu celin doonaa, qeyb ka qaado adigu qudhaada si aad u gaarsiin lahayd bulshada ciwaankaada ku xiran. Booliiska Soomaaliya, gaar ahaan booliiska degmooyinka gobolka oo dhan, ayaa la shaqogeliyey si looga badbaado looga
Marwa Fertility Center waxay kuu samaysay qiimo dhimis 45% bisha barakaysan ee Ramadaan adeegyada habeenkii. Adeegyada maalintii waxaa lagugu sameeyey 35% qiimo dhimis.
Hortago qorshaha dhagarqabayaashan ay wadaan. Ilaa lix dhagarqabe ayaa la xaqiijiyey in gudaha Muqdisho ay soo galeen, gaarigan uu yahay gaari caasi oo caddaan ah. Ma doonaya inaan halkan kusii baahiyo taargadiisa, laakiin waa kuu muhiim haddaad aragtid gaari caasi oo caddaan ah in digniintan aad qaadatid, feejignaatid, islamarkaana gaariga aad ka shakisidba inaad la wadaagtid booliska Soomaaliya in lambarka gaaban. Inkastoo booliska qudhiisa lagu eedeeyo lambarka gaaban qabashadiisu inay aada u yar tahay la macaamiilida bulshada, haddana waa idin muhiim inaad horey ka wacdaan booliiska Soomaaliya. Booliska gobolka dhammaan wuxuu shaqogeliyey degmooyinkiisa, saldhigyadiisa iyo ciidankiisa jagboontiyada oo dhan. Qorshaha weerarkan waxay doonayaan dhowr goob oo ay ka mid tahay jagboontiyada, si lamida hoteelo ku yaala Muqdisho iyo xeebta Liidaba. Waa sida markaa riboodka ku qoranba. Haddaba haddaad joogtid Muqdisho, tani waa digniin u baahan in bulshadeena oo dhan la gaarsiiyo si ay ugu badbaadaan dhagarta kooxdan ay doonayso. Caadiyan marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan, weerarada kooxooda amniyaadka ayaa kordhiyo, qaraxyada ayay kordhiyaan, dilalka qorsheysan ayaa si lamida kordhiyaan. Laakiin labadii soon ee ugu dambeysay, ciidanka dowladda oo u diyaarsan dhagartooda ayaa ka hortagay mishino badan oo ay doonayeen inay ka hirgeliyaanba gudaha magaalada Muqdisho. Laakiin sida iyagu u rabeen wax kasta uma dhicin. Sababtana waxa weeyaan ciidanka dowladda oo u diyaarsan la dagaalankoodaba goob kasta oo ay joogaan. Tani waa fariin yaroo kooban oo deg deg ah, lana sii wadaag saaxiibadaada kale. Mahadsanideen.
Aniga shaksiyan haddaan hadda ka warramo, bishaan Shacbaan gabar walaalkay uu qaba bay afduubteen oy haystaan. Waa gabar yar, ilmo yar bay nuujinaysay, 5 bilood buu jiraa. Saciid Aadan Roobow 5 bilood jir waaye. Inta waddada la dhigay baa la yidhi hooyadiisa la watay baa meesha la dhigoo looga tegey. Maanta waa nool yahay ayay ogta, waa la hayaa, laakiin saasaa la wada samaynaya. Annagoo og ilmahooda naaska jaqaya iyo kan jaamacadda dhiganaya inay waddankan joogaan. War haddaad ilmahaaga meel kaaga maqan yihiin, ilmahadadow ka wareeg. Laakiin dawladdu ma samayn karto waxyaabaha qaarkood. Waa dawlad, shacabkay dawlad u tahay. Iyaga naftoodana waxaan leeyahay, war walaalow, dhibkaan guulna ku keeni maysaan, kuna khasaartay adduunya aakhiree. Ha la toobad keeno, ha la soo laabto, dalka ha lagu soo laabto, ha lala heshiiyo dawladda, dhibkayska dhaafa. Intaasaan insha Allahu tacaala dhahayaa.